Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay sida looga wada qayb qaadan karo xalinta khilaafaadka iyo xasaradaha ka dhasha doorashooyinka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona kulankan ay ka qaybgaleen odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybahooda kala duwan. Cabdi Maxamuud Xirsi Cabdigoodle oo ku hadlayay magaca dalladaha aan dowliga ahayn ee Galmudug ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ujeedka kulanka.
Waxaan rabaa inaan maaragtay kulankan aan faahfaahin yar ka bixiyo anigoo ku hadlaya magaca ururada bulshada ee rayadka ah ee Galmudug. Doorashadu intay socoto waxaa la socotaan xasarado badan iyo maaragtay iyo isku dhac badan, iyo waxay leedahay dad walaalo rixin dadka isugu dhow inay maaragtay ay ku kala fogaadaan, oo ayagoo qof walba uu fiirinayo qof uu wato ee uusan markaas fiirinayn dadka bulshada waxay isku tahay iyo intay isku jiraan iyadoo aan fiirinayn. Marka waxaan maaragtay kulankan uu ku saabsan yahay sidii doorashadu marka ay dhammaato ama hadda inta ay socotaba bulshadu ay maaragtay.
Qaar ka mid a odayaashii dhaqanka iyo xubnihii kale ee ka socda qeybaha kala duwan ee bulshada Galmudug ayaa iyaguna sidaasi si lamida u bogaadiyey in laga wada qayb qaato in la xaliyo xiisadaha iyo xasaradaha ka dhalan kara doorashooyinka oo ay Xuseen inay tahay mid aan sii socon doonin.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan waxaan ugu baaqahayaa, anoo afka dhaqanka ku hadlahaya, in dhibaatada iyo khalalaasaha ay wadato la ilaaliyo oo aysan meelaha qaarkood gacanka hadal tegin. Si gaar ah gobolka Mudug 11 kursi baa taallay, qayb ka midihii waa noo qabsoonta, qaybina waa qabsoomi doontaa. Waxaana odayaasha dhaqanku ku howlan yihiin inay ka hortagaan inaysan dhibaato gacanka hadal iyo dhib ka weyn soo celiya inaysan suubin.
Waxaan nahay marka Galmudug loo fiiriyo gabagabadii kuraasta way yaraayeen khilaafka kuraastii lasoo qabtay. Annaguna waxaan rajaynaynaa insha Allah inaysan nagu reeban wax saamayn oo laba qofood. Haddii ay dhacdana waxaan u taagannahay inaan xalinno, gacan marino.
Dadkii oo aan isi salaamaynin, kala dhintay, hadday wada dhasheen xataa ay haabihii hooyo wada dhalay, haddii ay maaragtay ay u kala ihilinayeen laba ruux, ay taageerayaal iyo maaragtay say doonaan ha u taageeraan ay u ahaayeen, aan dadkii oo isi salaameyn oo kala dhintay maaragtay aan isi salaameyn. Marka waxa lagu xallin karaa waxa ay tahay, horta qof walba ha garto awalan in Ilaahay u calfay kursigaasu hal qof, awalan inuu hal qof u calfay oo maaragtay uu calaf yahay kursigan. Taageeradu way jirtaa, qofka biniaadanka qalbada waa laga taageeraa, gacantaada waa lagu taageeraa, baraha bulshada waa lagu taageeraa, laakiin lama xadgudbo.
Walaalayaal, aan isu tanaasulno, aan isu xishoonno, aan istixgelinno. Maanta intaani ma aha bulshadii gobolkii Mudug oo dhan, laakiin dalladda Soonsa waxay ku mahadsan yihiin agaasimo Cadceed iyo Cabdigoodle iyo Nuuro Dheer inay wakiilo ka soo qabteen. Waxaa naloo wakiishay inaan gaarsiino bulshadii ay kala gaartay xasaraddu, waana qaadanaynaa doorkeenna haddaan nahay haweenka sida nabadnabadiyo waxaan nahay nafi ku jirtoo socota.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.